Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay dhegeysanaysaan. Baaqan wuxuu ku socdaa dhalinyarada iyo odayaasha DKM ama KSK. DKM waa dhalinta kacdoonka midnimo, KSK na waa kacdoonka shacabka kitaabka Allah. Mabda-ooduna waa Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladeed iyo kitaabka Allah. Dhalinyaradii markaa iyo gabdhihii qiimaha badnaa ee wadaniyadda qaatay, halkiini qof waxaa u dhigantaan 10 milyan oo Soomaaliya ayaa la rabaa inaad badbaadiso oo aad ka badbaadiso halaagan, qabyaaladan, cadowtinimadan iyo afarta cadow ee Soomaaliya dhibaatada ku haysta: argagixisada, siyaasiga, Xalane iyo qabiilka. Waxaan rabaa walaalayaal, hal baan idinkala dardaarmayaa aniga iyo naftayda, Ilaahay baa ku daawanayo. Waxaa anaga u kacnay kursi maaha, xukun ma aha. Waxaan u kacnay Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadiid, qabyaaladiid, kitaabka Allah. Qadiyadaas haddaad qaadatay, waxaa tahay qof Soomaali ah oo wadani ah oo xalaal ah oo dalkiisa badbaadinayo. Waxaa lagaga baahan yahay ninka walaalkaaga qaatay ina aabbaha iyo hooyada oo dhiig wadaagtaan mooyaane isaga ka jeclaato. Isagaa isku dhimasho tihiin, isku dal tihiin, isku diin tihiin, isagaa isku qadiya tihiin. Ninka qadiyaddaa maanta qaatane, waxaan ku hubayan ku hayaa qabiilkii waxaa waa ka baxaysaa, caafimaad baad helaysaa, wanaag buu Ilaahay ku tusayaa, aakhiriya adduunyada bannaankay ku imaanaysaa labadaba xasanaadkaadii haddaad ka qayb qaadanaysa maanta kacdoonkani. Maxaa lagaga baahan yahay? Inaad shuruudaada ay tahay inaad qadiyadan qaadato. Maxaa lagaga baahan yahay? Calaamadda inaad soo saarato DKM, calaamadan KSK iyo DKM kacdoonka ah inaad soo qaadato. Intaa haddaad qaadato, followna soo dhe, follow baagan ku dhahaynaa, waxaan ku siinaynaa WhatsAppka nambarka yaga. Sidaa daraaddeeto waxaad nagu soo casuumaysaa TikTokaada, waa ka qaybgelaynaa, waan ka hadlaynaa. Waxaa mabda inagu u yahay kursi uma soconno, xukun uma soconno. Waxaan lagu jiraa Soomaaliya, allo naftayda kaa qaad, allo naftaada kaa iida. Jiritaanka magaca Soomaaliga la baabi'inayaa, dalkaa la rabaa. Marka annaga waxaan u istaagnay inaan dadka Soomaaliyeed badbaadino, dalkana badbaadino. Sidaa awgeeto waxaad aamintaa haddaa intaa qaadatay ma caytami karto. Qof kaa soo horjeedo hadduu khadka kuu soo galo, ha caytamin, ha jaa-ifeynin. Waa kuwaan rabnay inaan badbaadino. Mabda aanan qaato walaal, mabda aan ila qaado. Maxaa ku dooratay? Soomaalinima, cadaalad, sinaanshiisaydi, qabyaaladii, kitaabka Allah. Maxaad doonaysaa? Waxaan doonayaa inaan iska qabano afartaa cadow. Kacdoon baan samaynaynaa, waa isku imaanaynaa, meel baan ballan dhiganaynaa. Meeshaas Soomaali ha noqoto, Muqdisho, Garowe ha noqoto, Hargeysa ha noqoto, meeshii lasu garto halkaasaa la tegayaa. Dadkii u halgamay, dhalinyarada u halgantay ee dhiigga u daadisay ee mudahariyada u samaysay, kuwaasaa xilka qabanayo. 450,000 oo dhalinyaraha madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaan dhammaantood noqonayo. Ilaahay baana qofku u qoraya u qoran tahay. Annagu waxaan u dadaalaynaa waxaa dhahdaa in kitaabka laysku xukumo, Soomaalinimada, cadaalad iyo sinaana la helo, sharaf iyo cisna aan yeelano. Xukunka Ilaaha bixiyo, cidduu siinayo. Kuwa naga fiican oo naga qiimo badan oo weligood halkan isu soo profesoro ah ama wadaado waaweyn baa noo imaanayo, xilka la wareegaya hadday rabaan. Annagu mabda-aada waa inuu noqdaa inaad dalka badbaadinayso, cadowgana ka badbaadinayso. Wiilka kula badbaadinayo DKM aad aragtana, walaalkaaga rasmiga weeye, gabadha rasmiga naftaada iyo maalkaaga ixtiraam iyo qadarin iyo walaalnimo kuugu leh. Waa inaa mabda-aada sidaa noqdo. Koox ma tihid, group ma tihid, koox kursi raadinaysa ma tihid, koox xisbiye samaysanayso ururo ah ma tihid, koox urur samaysanaya ma tihid. Qof qadiyadaas u taagan oo qadiyadaa rabo inay ummadda Soomaaliyeed la qaadato oo ka dhaadhacsiinaya qadiyaddaa inaad tahay bis. Qadiyadaasayto ayaa ah midda rajada iyo mustaqbalka iyo nolosha intaba noo sameynayso hadduu Alla yiraahdo. Qofka walaal qanci hadduu ku dhaho waa maxay DKM? DKM iyo KSK waa Soomaalnimo, cadaalad, sinaansha, sayidid, qabyaaladda, kitaabka Allah. Waa qadiyad 60 sano kadib SYL kadib la sameeyey. Qabiil ma leh, qof ma leh, shaqsi ma leh. Adiga maanta ilaa hadlayaa qaadan karayo, cid ku xukunta ma leh. Daacad lilaahi inaad u qaadato bis, malaa'igaa garbahaada saaran inaad ku shaqaynayso qadiyadda bis. Soomaalnimo, cadaalad, sinaan, shisheeyadid, qabyaaladid, kitaabka Allah.
Waxa kaloo intaa ii raaca aniga maba jiraanba. Intaasaana ii ah dal iyo dad, waayo adduunka qaacidadan lama sameeyo dal qombalaas qadiyad equal qaran la dhah. Dal adduunka qadiyad la-aan oo la sameeyey dunida ma jirto, qadiyad baa lagu sameeyey. Marka ani qadiyaddii baan hadda raadinayaa, qadiyaddii baan helay. Cid xukumaysa iyo cid madax noqonaysa iyo cid, I don't care, wax iga geli ma jiraan, laakiin ummaddaydaan rabaa inaan qadiyad u sameeyo. Intaasa u sheegaysaa qofka. Intaa qofka ku qanci waayo, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Qof jiran ya qof la yiri, "War ani qadiyadan kaamilihi qaado, calankaa soo saaro," intaa bes waa 500 oo wiil, 600 oo wiil adduunka dhan qabsato. Ya aan noqono isbedelka dunida caalamiga socda inaan ka mid noqono. Qof la yiri oo diiday, muxuu ku wadaa? Qabiilkan, kala sarreyntan, dullinimadan, cadaadiskan, isdilkan wuxuu u shaqaynayaa un Xalane, afarta cadow Soomaaliya ku degan, argagixiso, Xalane, muxuu ahaa meesha la yiraahdo, qabyaalad iyo siyaasi. Afartaas u shaqaynaya. Nin dal rabo ma aha. Marka haytamina dadka soo jiita, u sheega wanaagga. Intaa haddaad rabto group groupyo meelahaas ka jiraa dheh, kooxa haddaad rabto halkaas ka jira. Annagu waa qadiyad, waxa aan dadka ka dhadhacsiinana waa qadiyad. Walaal, qadiyaddanana qaado, xaragga Allaan qabsanayna. Cidna jacayl ma jirto, cid aan u istaaginin ma jirto. Weligeen iyo Allahinba markaan saa u leecno, waxaan Ilaahay baa na badbaadin jiray, xariggiisana ku badbaadi jiray. Sheekh nin wato oo kitaabka wataan na badbaadin jiray. Marka waxaa dhahdaa qaado walaal. Qofkii diido iska daa. Waa qof siyaasi taageersan, waa qof qabiil taageersan, waa qof maamul goboleed taageersan, waa jiruu qabaaya. Allaha caafiya kaas. Guul lama gaarayo 36 sano, 100 sano saa ku jiraya. Marka haddana waaba lasoo afjarayba. International community adeer lacag ma bixin doonto ciidan dambe. Sanadan ay ku egtay 2025-ta, waa lasku soo afjaray. Way kaaga tegeysaa, ama argaxisaa ku qabsan ama qadiyadan baad samaysan doontaa. Labadaa mid baa ku qabsan doona, ma garatay? Marka labadaas ka taxadir walaalo, intaysan kugu dhicin. Walaal, waan kuu sheegna, waxaan ku dhahnay siyaasi aad taageerto ama qabiil aad taageerto kuma gaaraysa meel. Dadkan oo dhanna maanta qabiil baa dilay Xasan. Marka waxaan loogu dambeyneynin, hadduu Xasan ka dego, qabiil kaloo imaanayana ma ogolo inay madaxweynahaas qabiilkaasi ay aqbalaan. Hadduu Xasan kusoo laabtana, qabiilada kale ma ogolo. Marka failed state baan noqonaynaa ama argagixisadaad gacan u geli. Labadaa intaysan kugu dhicin baan rabnaa inaan kacdoon sameyno intay dowladda noo dhisan tahay, say nagu burburin. Kacdoonkana wax ma burburiyo. Aan ku safgarayna sidii Suuriya oo kaleeto, oon dhahno, "War waxaad qabatayna sii horta intan dowladnimada ah." Ma garata? Dad wanaagsan oo qiimo badan baa loo dhiibayaa oo Soomaali u dooratay. Mi fahanteen horta? Sida Suuriya oo kale dhahna, "Adeeryaal, doorasho noo qabta." Haddana waxaan dhahnaa ra-iisul wasaaraha ama wasiir madaxweynaha dhahnaa inta nagu siisin annaga maaragtay doorasho lagu gaarayo halka anagoo far ugu yeelana saa u yeeli karnaa. Dalka aan badbaadsano. 2025 dal naga dambeynaya ma jiro. Marka argagixisana gacan inay u gasho dhibaatay leedahay. Marka kacdoonkan soo raacan badbaadina walaal macaano, cid kaale male. Ka waran ninku yiri, "War siyaasi maxaa u daba taagan tahay?" buu ku falay. Maxaa u daba taagan tahay qof? War dhalinyaro, qof maxaa u daba taagan tahay? Aniga aaladaad wax ku noqon lahayd baan ku siiyeyba. Qadiyadan qaada, adaa wax noqonayo. Odayaashanada 50 iyo dhowr jirka naga takhalus. Nin wax ka fiicanoo lagu siin lahaa maa jiro, wanaag ka fiicanoo lagu sheegi lahaa maa jiro. Ninku yiri, "Walaalow, adiga madax noqo." Dhalinyaro, qabso aaladan, yaad madax ku noqonay. Inaad ficilka ka shaqaysiiso soo maaha ood ku noqoto? Ka war intaad siyaasi taageerayso, aad ogtahay inuu ku kala aqbalaynin, caqabad caqabad ku taagan, midi midi ku taagan ay tahay, dalka uusan xal helaynin, sidaana la ahaanaya. Inta aad ogtahay, maxaa kuu kalifaya waxaasoo dhan? Adiga wax noqo. Maxaa nin u taageeraysaa qeyrkaaya? Oday 70 jir ah, 60 jir oo kaa lacagaysta maxaa u taageeraysaa? Adiga noqo. Maanta maxaad ku noqon kartaa? DKM qaada, calaamada calanka soo saaro. Waa 500, 5000 oo wiil oo adduunka qaadatay. Intaa bisa xaloo dhan kaa xaloo dhan iyo dhibaato dhan waa kaasoo dhammaanaysa. Oo maxaa kaasoo dhammaynayo? Caza wajalla kitaabkiisaa qaadatay, raxmaa ku dayeysa, roob quluubtaada jacayl la gelinaya, Soomaalnimo, cadaalad, sanaansha. Tuugada markay naga cararto sidii jinka baxay Xalane, siyaasi, qabiil iyo argaxiso, war xaggaan iskugu namaanaa barxadaas. Intii dahalgantay ee dhiigga daadisay oo mucaarad dhalinyarada ahayd oo taariikhda buwaagta lagu qoro oo taariikhda gasho, sharaf iyo cizi yaa ka qiimo badan walaalo. Intaana dambetana sidaas dhib dambe halkaa nagu dhammaaday, annagoo jecelo walaaluunay, Ilaahay qulubtanadii mideeyey, roobab keenay, dhiiggii naga dhaqay. Wanaaggaasaan ku hayaa walaal macaano. Adaana samayn karayo, adaana madax ku noqon karayo. Adeeg ku talaa waa ku siiyey waxaad ku dagaalami lahayd. Insha Allahu tacaala waxaan sugnaaba Dhalinyarada dhan oo Soomaaliyeed, gabdhihii wiilal oo habeen lasoo baxana way bilaawdeen. Mudaharaadyadii way ka bilowdeen Yurub, waa aragtay, Muqdishona way ku xigaan. Kacdoonka dhalinta Midnimo DKM iyo KSK, dhalinta kacdoonka Midnimo iyo KSK, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah, Soomaalima, cadaalad, sinaanshihiid iyo qabyaalada. Allah weyninka aamina awooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.